Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, walow maamulka uu ku shaqeeyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada ayaana sidoo kale howlgalka intiisa badan waxay ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee degmada Baraawe, wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada, iyagoona markaasi baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryaha qaar oo ay markaasi degan yihiin dadka shacabka. Taliyaha booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Gaashaanle Maxamed Salaad, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid markaasi la joogteyn doono, loogana hortegayo weeraradii Al-Shabaab ay ka geysanayaan halkaasi.
Waxaan ku guda jirnaa howlgalkii habeennimo. Sida caadada noo ahaydba, habeenkii ay galayeen ciidanka booliiska degmada Baraawe, kaasoo lagu sugaayo amniga, looguna hortagaayo nabaddiidka iyo tuugnacaska habeenkii dadka dhibaateeya. Wuxuu ahaa mid noo joogta ah habeen walba. Caawa kii un baan ku guda jirnaa. Ma ahan, mana aha mid joogsanayo oo habeen iyo laba ku eg. Waa mid caado u ah booliiska habeen walba. Degmadana aan ugu kuurgalayna xaalaheeda wixii ku soo siyaado. Insha Allah waa sii wada doonnaa, wuuna sii socon doonnaa. Shaqada aan hadda wadno way sii socon doontaa. Dadka ku nool degmada Baraawe, bulshaweynta ku nool degmada Baraawe, waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda siiyaan ciidanka booliiska, waayo ciidanku meel kasta ma taagna, laakiin iyaga meel kasta way joogaan. Wixii ay la kulmaan inay u soo gudbiyaan saldhigga booliiska iyo xubnaha booliiska ay soo wacaan teleefanadooda. Taas waxaan ka codsanaynaa shacibka ku nool degmada Baraawe. Haddayan nala shaqaynin shacibka, waxaan qaban karna waa yaraanayaan. Sidaa darteed booliiska gacanha lagu siiyo shaqadiisi uu idinku idiin shaqaynayaa habeen iyo maalinba. Fadlan nala shaqeeya oo gacanna siiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.